Waa daalay, waa daalay. Noloshan public-ga waa nacay, waa dhibsaday, waa dhibsaday, waa iga soo booday. Haa, nolol ka duwan middan public-ga baan samaysan doonaa, insha Allah. Wixii hore ay igu taqaaneenna waan ka baxay. Ilaahayo way maqlaysaa, Ilaahayo way maqlaysaa. Bini aadankaagana waa u sheegay, idinkuna waa bini aadanow, idinkuna way maqlaysaan, walaalayaalow. Aniga wallaahi been idiima sheegaye, nolol public ku dhisan markii horena raalli kama ahayn, haddeerna raalli kama ihi. Laakiin qofku waa bini aadan, waxbay ka hoos bixi karaan. Dee haddeerna been idima sheegayo, waa ogahay waxyaaba badan baa igu xamataan. Waxyaabaha badan ay igu xamataan oo dhan aniga ma ihi. Aniga qof waxaan ahay ahludiina oo smart ah, ma ihi qof oo dhiman dhimana, ma ihi qof smart abah. Laakiin waad dareemi kartaan, qofku waa bini aadan, waxa way ka hoos bixi karaan, wuu khaldami karaa. Haa, ma khaldami waa Ilaahay. Adiga qof bini aadana baa tahay, nusqaan baa leedahay, milig ma tihid, shahwad baa kula xiriirta. Haa, waa waxyaabaha qaar way ka hoos bixi karaan, no problem. Anyway, hadda sidii hore ma ahaanayo, waa isbedelaya insha Allahu tacaala, waana iga arki doontaan hadhow. Dee markii aan isbedelo adiga aragtaanna, waa rajeynayaa inaad hadda way jeceshihiin, hadhowna way sii jecloon doontaan, waa rajeynayaa, because anu qof qalbi fiican ba ahay, ma xumi, qof xun ma ahi, shakhsiyadeedu qof xun ma aha. Dadkii i yaqaan baa i yaqaan, laakiin aniga shakhsiyadeeda qof wanaagsan ba ahay, mana habaarni. Idinku waxa u haystaa inaa habaaranahay, ma habaarni. Qof waxaan ahay ducaysan oo waalidkii u duceeyey. Aabahayna duco iga dhintay, Allah u naxariistay. Hooyadayna waa ii duceysaa mar walba. Laakiin insha Allah oo keliya toole xoogaa qalad ah baa jiray, qaladkaana hadda waa garowsaday. Ha, wallahi waa garowsaday. Iimaankii waa igu soo laabtay, iimaankii iga maqnaa waa igu soo laabtay sida caadiga ah. Hadda iimaankii waa qabaa, hadda maskaxdaydu way furan tahay, qalbigaygu wuu furan yahay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga mahad celinayaa xaqa i tusay, iimaankayga dib iigu soo celiyey. Waana idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aada ii daawanaysaan, aada iila socotaan. Waa mahadsantihiin, walaalahay. Haddeerna waa kasii dhacayaa, intaas baa rabay inaan idiin sheego. Hadda kadibna de hadday aragtaan anoo game-am iyo waxaa ciyaaraya, ha u maleynina inaa koomba dhigtay ee ma aha. Waxay iga tahay inaan integration aan sameeyo, isdhexgal inaan sameeyo, dadka aan qololkooda ugu tago, aan dadka dhex galo, ummadaada aan iska dhex galo, iskala sheekaysto. Ha, marka dhibaato ma laha haddii xataa la ii ciyaarin, dhibaato ma laha. Laakiin de dadkaas ii ogolaada inaad dadkaa iskala dhex galo oo ha u moodin inaa koomba soo dhiganayo. Laakiin ha, qurbuhu iska stress baa jira, habeen baa shaqeeya, nin dhalinyaro ah baa waa isaga baahanay dee dad aan iska dhex galo oo dhalinyaro ah. Aniga markaan runta idiin sheego, malihi walaal dhalinyaro ah, malihi. Aniga hadda fiiri, nin walaal iya oo dhalinyaro ah malihi. Hal wiil baa jiray, wiilkiina wallahi AS baa dishay, 2020-kii bay dishay. Wallahi, wallahi, Allah u naxariista, 2020-kii baa la dilay. Waa walaalkii igu soo sokeeyey oo dhalinyarada ahaa. Hal walaal oo dhalinyaro ah aan maanta wacdo aan isku naf, wallahi ma haysta. Wallahi, wallahi, walaalahayga kale ciyaalkooda aniga ilaalay. Wallahi walaalahayga kale ciyaalkooda aniga ilaalay. Hal walaala oo maanta aniga dhalinyaro ilaah wallahi ma jiro. Waa ku khasbanay marka inaan dadka aan ku dhex nafiso, aan dadka aan iska dhex galo, aan iskala sheekaysto, waa khasab. Ya aabahayna anoo yar buu dhintay, waa soo jabhadeeyey. Hadda aabbahay anoo yar buu dhintay, waa soo jabhadeeyey, gidaaro badan baa kasoo go'ay, keligii baa nolosha ku ahaa. Waqti wallahi waxaa jirtay aan lay wici jirin, wallahi, wallahi hadda sida lay waco, wallahi waqti waxaa jirtay aan lay wici jirin. Aniga xataa fiiri, qaliin baan soo galay, caawo sirteeda idiin sheegaya. Wallahi 2024-tii qaliin baa galay. Wallahi been idiima sheegayo, waa idinka qariyay. Keligay baa wallahi guriga ku ahaa. Qof guriga ii hagaajinaya ma jirin, qof cunto iisoo karinaya ma jirin, qof shaafadda xataa qof iga bedelaya wallahi ma jirin. Ilaa aan beerka beelina, qof wallahi soo dhownaya ma jirin. Idinku anoo caataa bay aragteen. War aniga nin buuran baan ahaa, 80 kiilo ahaa. Wallaahi bilaahi, bil iyo bar, can you imagine, qof aan cunto cunin bil iyo bar? Harag baa noqday, harag, wallaahi harag baa noqday. Hal qof oo Soomaaliya oo ii imaaday, ilaah waa ku dhaartay, ilaahay biyaha igu dilay, hal qof oo Soomaaliya oo ii imaaday oo yidhi shaafadda xataa kaa bedelayna, wallaahi ma jirin. Shaafadeeda iyadoo igu madoobaatay baan dhakhtarka kula laaban jiray, wallahi, wallahi.
Wehel ma haysan, qof ila soo hadla maana haysan, qof ii imaado gurigey. Wallahi xataa guriga boor baa igu galay. Hadda gurigeyga waxaa aragteen isagoo hal furaashyaal baa aragteen. Wallahi gurigeyga waa ii camirnaa, fadhi baa ii oolaa, wax walba ii oolaa. Waxa anaa tuuray. Sababta u tuuray ma taqaanin? Bil iyo bar baa qalnaa, gurigiiba boor igu galay, saamboor baa ka qaaday, hargab baa igu dhacay, gurigii boor miiran buu noqday. Dee alaabtii fadhigii waa tuuray, fadhigii dun buu ahaa, waa tuuray, alaabtii ooleyd waa tuuray, laba armaajayo ooleyd waa tuuray, wixii oo dhan wallahi billahi waa isku wada madoobaadeen because of waa qalnaa. Halkaas saddex saddex caloosha dusheeda laga qalay. Xataa inaa istaago oo suuliga aado ba wallahi dhib igu ahayd. Xataa habeenada qaar wallahi waxaan ka baqi jiray, keligeyba ahaa, inaan dhaco, meelaha ku dhaco baa ka baqi jiray. Haye, noloshaada soo maray. Mar wallahi waxaa jirtay aan guri la-aan ahaa 6 bilood, 7, 8 bilood. Waxaa jirtay aan guri la-aan ahaa oo nolosha igu adkayd oo shaqo la-aan aan ahaa oo Agenturka aan ku jiray. Xataa warqad lay diray, warqadii kambaniga igu adkeeyeen. War aniga dhan waa soo googaay, waa iska kii aragteen. Hadda way aragtaan anoo qoslaaya oo faraxsan oo meeshan soo galaya bay aragtaan, laakiin qof walba nolol adag buu soo maray, background xun buu leeyahay. Aniga nolol adag baan soo maray, ya anoo keligii oo soo jabhadeeyey. Marka walaalayaalow, aniga meelahaygaasa iska gelayaa, ummadaydaasa iska gelayaa. Noloshan hadda public-gaana wallaahi bilaahi tullahi ma aana mahdin mana jeclaysan, laakiin jidcadaha ila galay, jidcadaha baa ila galay. Haddeerna waa ka xumahay in wax layla fahmi waayo, waa ka xumahay. Aniguna inta badan nin waxaan ahay iska xishood badan, iska degan, ha buuqa ma dalbado, inta badanna waa gaabsadaa. Wallahi xataa dadka lama caytamo, waa iska gaabsadaa. Anyway, intaa idiima dhaafayo. Intii waxgarada oo caqliga u saaxiibkaa way fahmi doontaa, intii kale laakiin ima fahmi doonto. Ya waxyaaba badanoo waxaa iska jira oo xataa anugu aanan ka hadli karin baa jira oo aan iska aamusanahay, laakiin been idima sheegay. Anuu nin dhalinyaro ah oo soo jabay oo gidaaro badan kasoo go-ay oo xabada soo xabada ritiba ahay. Waqtiga iyo waayahana waa isfahmina, waqtiga iyo waayahana waa isfahmina. Hadeerna dee idinku yacni haddaan xataa game soo iska dadkaa iska u tago, waxaad dhahdaan tuugsi baa bilowday. No, tuugsi ma bilaabin ee waxay iga tahay inaan dadkaas iskaga dhex nafiso, walaalahay aan iskala ciyaaro, aan ishbaas iyo funny funny ha la baasha, no problem. So marka walaalahay, khayr baa idin rajeynayaa, habeenku ha idin wacnaado. Haddii aan hadalkaydii ku badiyeyna ka raalli ahaada, waa ogahay si badan ayaa u hadlay. Ha aad iyo aad baa uga xumahay. Habeenku ha idin wacnaado, khayr baan idin rajeynayaa. Waa inoo mar kale. Bye bye.